Qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb ka daahfuray Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo tan dowlad goboleedka Galmudug. Furitaanka qorshaha ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka, ka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada daahfuray gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Macalin Cilmi Cabdulle, asagoo sheegay in reer Galmudug ay ku faraxsan yihiin in laga daahfuro qorshaha qaranka, sidoo kalena sheegay in reer Galmudug aysan waxaan kormeerahayn ku qabin. Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale, waxaana uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay yeelato qorshe, sidoo kalena reer Galmudug ay soo dhaweynayaan qorshaha caynkaana.
Waxaan leenahay qaranku waa qarankanagii, Galmudugna waa qayb ka mid a. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan kaalintan leenaha ka qaadan doono, kulamada soo socdana ay ka hadli doonaan dadka u ehelka oo loogu talagalay inay ku matalaan Galmudug. Qaranku waa qarankanagii, laakiin Galmudug haddaan nahay xoogaa kormeera mooyaane wax kale kuma qabnaan dhihi karnaa. Insha Allah waa noo soo jeedin doonaa, insha Allah waa noo soo jeesan doonaa.
Waxaan ku faraxsannahay waxaa laga hadlayaa inay yihiin qorshe Soomaaliyeed oo iyaga baahidooda ay qorsheynayaan, maxaa waxa ay u baahan yihiin iyo sida ay wax u qabsanayaan. Soomaalidu inay qorshaysato oo iyagu xaaladooda iyagaa og, iyagaa dhaqankooda og, iyagaa baahidooda xogogaal u ah, inay markii ugu horreeyay Soomaaliya ay iyagu qaataan qorshaynta baahidooda iyo xalkeediiba, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Galmudug ahaan, insha Allah, dee shacab ahaan iyo xukuumadda intaba waxaan diyaar u nahay, haddii Alla idmo, in aan tilmaanno waxa aan u baahannahay waxa ay yihiin baahideenna caafimaad ahaan, waxbarasho, nolosha, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarka, dhammaan baahideenna waxa ay tahay si kooban, insha Allah si faahfaahsan inaan u sheegi doonaan rajaynaynaa ilaa idankiis.
Aqoon-yahan Axmed Salaad Kulmiye oo ku hadlaya afka aqoon-yahamiinta Galmudug ayaa sheegay in reer Galmudug ay sugayeen qorshe looga hadlayo deegaanka, ayna tahay markii ugu horreysay oo wafdi caynkan oo kale ah uu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb.
Waa markii koowaad oo wafdi sidaana ee la tashi mustaqbalka Soomaaliya lagaga hadlayo la soo jiheeyo oo naloo yimaado. Gacmo furanaan kusoo dhaweynayna. Ilaa hadda wax tixgelina oo culayska deegaankaa ka haysta colaadda nimankaasi oo dowladdii dhexe ka muuqday ma aanan arag. Waxaa kaloo aanaan arag ummadda aan uga hor go'an nahay dagaalka ee aan dhabarkeenna ku aadan dareen ay muujinayaan iyo xiraansho ay nagu xiran yihiin oo nagu gacan siinayaanna ma aanaan arag.
Kulanka ayaa intuu socday waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug Cabdikaafi Maxamuud Khaaf iyo la taliyaha wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Maxamuud Xaashi Xuseen, ayagoo sheegay in qorshahani uu yahay mid muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan jeclahay, anigoo aan ku dheeraanaynin, inaan marka hore bal ra'yi guud idinka siiyo hawsha aan halkan joogno. Sida madaxdii iga horreysay ay sheegeen, wasiirku ugu dambeeyey, waxaan halkan u joognaa wadatashi ku saabsan qorsheynta shanta sannadood, qorsheynta horumarinta qaranka ee shanta sannadood ee soo socda. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya intaanay burburin dowladdu qorshayaal bay dejin jirtay waddanka horumarintiisa. Qorshayaashaasa asal ahaa oo dhaqaale ahaan waxa weeye wixii la qoondeeyo, maalgelin ha noqoto ama arrimo kale oo bulsho ha noqoto, qorshahaasay ku salaysnaan jireen. 30kii sannadood lasoo dhaafay nidaamkaasi meesha uu ka baxay. Runtii sida qoysku qorshe haddaanu lahayn noloshiisu ay u adag tahay, ayay dowladna qasab ugu tahay inay horta qorshe lahaato. Marka muhiimadday leedahay waxa weeyaan sidii waddankan dibdhisidiisii iyo horumarintiisii iyo arrimaha ay ka mid yihiin saboolnimada ee aada u koray wakhtiyadii dowladnimadu ay meesha ka maqnayd wax looga qaban lahaa.
Qorshahan 5ta sano ee loogu magac daray Qorshaha Horumarinta Qaranka waa qorshe ujeedadiisa fog ay tahay in saboolnimada Soomaaliya daashatay la address gareeyo ama la jiheeyo. Saboolnimada ayaa lagula dagaalamayaa. Qof kastoo noo yimaada ama dowladahana caawinahuna jidkaas ayay noo soo mari doonaan. Mashruucii aan maanta sheegano ama wixii Galmudug ahaan aan maanta sheegano oo aan nidhaa mashaariicdan 1, 2, 3, 4 aan anfacaya, iyadaa naloo samayn doonaa.
Kulanka oo muddo saacadaa socday ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, Saadiq Sheekh Yuusuf, waxaana uu sheegay in haddii ummadda Soomaaliyeed ay israacdo ay wax badan u qabsoomi doonaan, Allana la baryo oon dalal shisheeye waxyaaba laga sugin.
Qorshaha qaranka Soomaaliyeed oo annagu aan qaybta ka nahay, waxaan leeyahay, sidaana markii horeba ugu ceshay, aan ka faa'iidaysanno. Awalan, inaan Ilaahay barino inuu abaarta naga saaro, oo saboolnimada abaarta asal u ah. Haddii Ilaahay aan barino oo abaarta uu naga saaro, saboolnimada waa ka baxaynaa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Ismaaciil Cabdulle Axmed, waxaana uu sheegay in reer Galmudug ay ku faraxsan yihiin in qorshaha ay soo bandhigtay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka laga daafuro magaalada Dhuusamareeb.
Shirka looga hadlaayo qorshaynta 5ta sano ee soo socota, baahida amase qorshaynta Soomaaliya gaar ahaan oo anigu aan ka mid nahay, waan ku faraxsanahay inta soo qabanqaabisay iyo wafdiga nooga yimid dowladda federaalka.
Qorshahan oo muddo 4 maalmood ka socon doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona bulshada qeybaheeda kala duwan. Muulid Macalin Xasan, Muulid Maanka, TV-gii Raadiyaha Dalsan, Dhuusamareeb.